Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya uga daafuray beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga Kulmiye, oo maalintiisii koowaad ololihiisa ka bilaabay dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Daahfurka ololaha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa madaxweynaha kala qaybgalay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha kala duwan ee xukuumadda iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex uga tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere.
Innaga Kulmiye ahaan waxaan doonaynaa inaannu idin xasuusinno, waa garanaysaane, xisbiga Kulmiye waa xisbiga laba goor doorashada madaxtinimada dalka ku guulaystay. Waa xisbi ay guushu la dhalatay. Xisbigaasi sidii uu u dhashay sannadkii 2002-dii ilaa maanta guushu way la taallay. Xisbi guuldarraysta maaha. Maantana sow guulaysan mayno? Sow xildhibaanada aynu dooranaynaa soo bixi maayaan? Ilaahay kuwii talada wanaagsan uu waafajiyana ha inaga yeedho.
Maanta anigu waxaan la hadlayaa musharaxiinta ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Sidii Aw Cabdilaahi sheegay, waxay haystaan waxay ku faanaan, waxay ku ololeeyaan bay haystaan. Waxay haystaan dowlad dhowr iyo 11 sannadood imika maraysa ku dhowaad oo dalka wax badan ka qabatay. Waxay ku faani karaan bay haystaan. Codkii inoogu dambeeyey doorashadii aynu gallay, 55% dhallinyaradii u codaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa halkaa maanta soo taagan ee idinka idiin codaynaya. Haddaa musharaxiinta gobolka Maroodijeextiin, waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa, waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta, codkii aynu ku guulaysannay ee Maroodijeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi kala hadlay jamaahiirta taageerta xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay sida ugu faraxsan yahay taageerada lixaad kale ee fagaarayaasha dalka ka muujiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxiintiisuba.
Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay baadhnay eenu xulay ee aaminidda mujtamaceena aynu ku doorannay inaynu ku aaminno taladeenna, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oo tartanka soo galeen. Waa xildhibaana dhammaantood. Ma jiro mid dhacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo, guushu waxa weeye qofka bini aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu idhaahdo na hogaami. Murashaxiinta maanta sharaxaan ee 900-ka Somaliland baa soo xulatay oo tidhina hogaamiya, caqli iyo aqoon iyo karti baanu toognaa dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen, xildhibaanna ku yihiin. Ereyga waa qof xildhibaaya, qof buu xil ku dhibaya, waa qof qaadi kara oo xil ka gudanaya. Waxa qurahee soo baxaya waxa weeye 31-ka May golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tegi karno, waayo caalamka ma jirto gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeenna. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe oo fadhiyo kala talinaya. Gola ka soo baxa la yidhaha golaha tag, kama adkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, kadna waa kaalihii dambe xagga dambe u fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, talaa loo wada dhiibay.
Nin kaliya la lugeynaya ma jiro. Maanta reer Kulmiyo waxaan idinka maganahay codkiina inayaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu doorannay ee xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan, inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado oo horumar loo gelin.
Ibrahim Jokar iyo Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.